Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 675 can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuucu waalcadashu, wa ruba qaa'imin xaduhu min qiyaamihi assahru. Rawaahu Ibnu Khuzeyma walxaakim, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 14-kii bishii sideedaad Shacbaan sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 17-kii bishii saddexaad sanadka 2022. Waxaanu ku jiray mawduuceennii soonka iyo fadaaishiisa iyo axkaamtiisa iyo noocyihii kala duwanaaya soonka aan oga hadlayna. Waxaa u dambeysay qaybtii aan nidhi tarhiibu asaa'imi min alghiibati walfuxshi walkadibi wa naxwi dalik, cabsigeliska la cabsigeliyo qofka sooman ghiibada, xanta iyo hadalka xun iyo ficilka xun iyo beenta iyo xaaraamta iyo waxaasoo dhan inuu ka fogaado, maaragtay, inuu maaragtay arrimahaasoo dhan uu ka fogaado, baraarujinta lagu baraarujinhayo. Qabla kulli shay, intayna xadiidka u gelin, waxaan ka cudur daaranayaa waan ka raaligelinayaa shalay taariikhda ayaan khaladnay, sabqulisaan buu ahaa. Shalay taariikhdu 13 bay ahayd ee 12 baan nidhi. Shalay 13 bay taariikhda islaamka, wax isbedelayna male. Dadka qaar bay u maleeyeen inuu isbedel dhacay, waxba isma bedelina, marka carabkumaa nooga dhacay iyo khalad bay ahayd. Maantana waa 14, maarata tagaalada waa 17, 3 beri bay kala horeeyaan. Differenceka udhexeeya waa 3 beri wey. Midan miilaadiga 17 weeyaan, ta kalena waa 14. Ayaamulbiidkii ee maalinkiisii labaad ayaa lagu jiraayo, shalay waa 13 ahaa, maantana waa 14, berrina waa 15 wey. Marka intaa taariikhda ayaan ansaxayaa. Intaa kadib xadiidkan aan maanta qaadanayno waa xadiidkii shalay buu la macnaya ku agdhow yahay. Xadiidkan waxaa si khaasana usoo saaray alimaam Ibn Khuzeyma kitaabkiisa saxiixa, sidoo kale alimaam Abu Cabdillahi Alxaakimna asna wuu soo saaray mustadragiisa. Sheekh Albanina wuxuu ku saxiixinayaa Saxiixu Tarkiib wa Tarhiib buu ku saxiixinayaa raqamka xadiidka 1083, 1083 buu ku saxiixinayaa. Si guud ahaaneed xadiidka qaybo ka midana isna waxaa soo saaray alimaam Ibnu Maaja kitaabkiisa sunanka, halkaa raqamka xadiidka 1690, 1690. Idan xadiidku waa xadiid haabita oo sugan wey. Intaa kadib xadiidka macnihiisa muxuu yahay? Abu Hureyre radi allahu tacala canhu wa ardaa baa nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu leeyahay: ruba saa'imin, alla fara badana qof sooman, rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaado, xaduhu nasiibkiisu min siyaamihi soonkiisa uu ku leeyahay uu yahay aljuucu gaajo iyo walcadasho oon. Wa ruba qaa'imin, mid istaagan oo salaatuleyl tukanaya fara badana, xaduhu nasiibkiisana min qiyaamihi salaatuleylkiisa asahru soo jeed bas uu maarata uu ku leh oga ahaaday. Ikhwat alislaam waliimaan, xaqiiqatan xadiidkan acmaash wuxuu aada argagax badan ugu ridaya qof kastoo muslim ah oo camal khayri a samaynhaya ee khatar badan buu ku jiraa inuu aada isu ilaaliyo. Wuxuu nabigu leeyahay fara badana qof sooman oo maantao dhan af xidhan oo cunto iyo cabitaan iyo wixii oo dhan ka istaagay, haddana maca daalika soonkiisa gaajo iyo oon mooyaane wax kale uu ka helaya male. Gaajo iyo oon waa arrin argagaxle wey. Oo waayahay ninkaa maxaa musiibada ku dhacday, maxay tahay? Culimmadu waxay leeyihin ninkaas oon iyo gaajo mooyaane wax kale soonkiisa ka faa'iidaysanaynin waa qofka hadalka beenta, qowl makhraatiga beenta, ficilka xun ee fuxshiga, xanta, been abuurashada iyo xaaraamta aanay ka fogaanaynin weeyaan baa lihi. Waxaa kaloo ay dhaheen ama meehe waa qofka aanan niyadiisu khaalis ahayn, Ilaahay dartii aan u soomaynin, ama ha lagu arko ama dadka iska raac iyo wax lamida u soomayayo, marka aan ikhlaas ku jirin wey. Ama meehe waa qof sooman, intaasoo dhanna wuu ka fogaanhayaa, laakiin wuxuu ku afurhayaa xaaraam buu ku afurhayaa, xubnihiisana xaaraamta kama ilaaliyo. Maantao dhan buu sooman yahay, xaaraam buu ku afurhayaa, xoolo qaab khaldan uu usoo qaatay aana sax ahayn ayuu ku afurhayaa. Intaasoo dhanba waxay qofka dhexal siinaysaa soonkiisa gaajo Iyo oon mooye wax kale inuusan ka helin, wax thawaaba iyo ajira oo uu ka helaya ma jirto. Qada ahaanna markaa lagu yeelmay, farad ahaanna wuu ka dhici, laakiin wax kale uu ka helaya ma jirto. Soonkana sidaa looguma talagelin inay naftu ku tarbiyowdo, Ilaahayna ridlihiisa iyo makfiradiisa lagu gaadho, oo naftu maaratay kor u maaratay ku dallacdo ayaa loogu talagalay. Idan ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuucu waalcadash. Alla badanaa qof sooman nasiibkuu soonkiisa ku leehayna gaajo iyo oon ay tahay bes. Idan waa qofka macaasida dhex dabaalana, xaaraan buu ku afuraa, ama niyadiisi baan daacad ahayn, ama xubnihiisa xaaraamta kama ilaaliyo. Wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi assahru. Alla badanaa qof caawo dhan salaatuleyl tukanhaya, caawo dhan khayraad samaynhaya, qiyaamkii iyo salaatuleylkii uu sameeyeyna uusan ka helen ilaa soo jeed mooyaane, wax kale uu ka helaya ma jirto. Kaana waxaa layidhi waa muraa'i, waa istususka weeyaan, waa midka istususka oo wuxuu u samaynhayo Ilaahay dartii maha, ikhlaaskiisa ku yar, ama maha goobtu ku cibaadaysanhayo yaa goob xaaraam ah, dhul uu soo dhacay ama guri uusan lahayn ama wax uusan lahayn ama maryo uusan lahayn ayuu ku cibaadaysanayaa. Idan marka qiyaamkiisii wax aana soo jeed ahayn uu ka helay ma jirto. Goobtuu ku cibaadaysanayo waa guri uu soo dhacay ama dulmi uu ugu degan yahay. Dharkan uu ku cibaadaysanayo waa dhar xaaraama wey oo uu qabo, xaaraam buu ka keenay. Niyadiisii baana fiicnayn oo nin khaalis oo daacada qiyaamuleyl uma samaynhayee. Waaga markuu beryo wuxuu dadka ku dhexaaloo dhammaan taagnay anugu oo salaatuleyl habeenba maanaa seexdaba. Idan riyaa iyo sumca iyo ha lagu maqlo iyo maarata dadku markaa ku maqleen iyo wax lamiduu u samaynaya, niyadiisii baa xun. Idan mar haddii niyadiisii xumaatay, waxaa lagu abaalmariyey soo jeed mooyaane wax kale inuu qiyaamuleyl ka helen. Meesha la rabay inuu dembi dhaaf iyo ridaha Ilaahay iyo darajadiisa kor loogu qaado, inuu maarata uu ka helo salaatuleylkaas, ayaa waxaa layihi soo jeed iyo hurda la'aan besa ayuu ka helaya. Maxaa yeelay suu niya wey, niyadiisii baa xumayd, ama goobta ku cibaadaysanaya baa xaaraam ahayd ba, dhul uu dhacay ama guri ama dharku qabayba. Idan ikhwati fillahi, qofka muslimka cibaadaadka aanu samaynayno, ama salaad ha ahaato ama soon ha ahaado ama xaji ha ahaado, ay cibaado kastoonu samaynayno, waa inaanu ka ilaalinaa waxyaabaha cibaadada dhaawacaya oo naga hadlaynaya ajirkeedii, sida su'uniya, niyadoo xun, cadamu likhlaas, uusan qofku markaa ikhlaas uusan la imanin, cadamu lmutaabaca, raacitaan uu nabiga kaga dayana aan jirin, bidcooyin iyo waxaan loo baanayn uu la imanhayo, xaaraamtuu qofku ka fogaado. Waxyaabahaasoo dhan markuu qofku iska ilaaliyo, camalkiisu insha Allahu tacala wuxuu noqonayaa camal maaragtay thamaro leh oo dembi dhaaf iyo ridlaha Ilaahay iyo wanaag lagu helo noqon. Laakiin haddii camalkii uu yahay un daahirka bes uu qofku iska ilaalinayo, oo laakiin ruuxdii uusan lahayn, ikhlaaska iyo daacadnimadka aan lahayn, mutaabacadii Nebi Maxamed iyo shareecada kudayashadeeda aan lahayn, iyo wixii ku saabsan xaaraamta iska ilaalin uusan lahayn, haddii waxaa weeyaan hadduu soom ahaana gaajo mooyaan iyo oon wax kale uu ka heli male. Hadduu salaatuleyl ahaana waxaan soo jeed ka ahayn oo uu ka helaya male. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusa nugu nirtaaqa xaqa raacitaankiisa. Idan qof kastow dib iskugu noqo cibaadadu sayna kaaga hadla. Waa nasiib daro adduunka inaad rafaadaysay oo salaatu leyl, soon, khayr, sadaqo, xaj inta aad ordaysay, aakhire markii aad tagtina lagu yidhahdo waxaad waxba kama jiro. Limaada? Mukhlis maada ahayn, daacad maada ahayn. Limaada? Nabiga kagamaada dayni jirine, bidce iyo khuraafiya waxaana asalba lahayn ayaad maaragtay la timid. Wahaakada ama maba ahee, xaaraamta iskamaada ilaalinin, cibaadaadka samaynaysa oo dhanba waxay ku baysgaraysnaayeen nin xaaraam cuno ayaad ahayd. Idan marka cibaadadaadii waxay tartay ma jirto, waxay kuu tartay male. Waa khatar weeye arrintaas. Ilahayna subxaana wa tacaala naga badbaadiyo. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ku celinayaa. Alxadiidu 675 can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuucu waalcadashu, wa ruba qaa'imin xaduhu min qiyaamihi asahru. Rawahu Ibnu Khuzayma fi saxiixihi walxaakim, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.